مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأبو ذر الغفاري وسورة maanta aan qaadanayno ama siirada ama qisada Abudar Alkhifaariyi ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadda odhaahda uu leeyahay isagu, nebiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa aqalat alghabraa'u walaa adallat alkhadraa'u min rajulin asdaqa min Abi Darin. Dhulku ma xambaarin, samaduna ma hadhayn nin ka run badan Abudar Alkhifaariy. Waxaa webiga la yidhaha Wadaan, kaasoo iska xidha Maka iyo caalamka kale ee khaarijiga ah, ayaa waxaa degayay qabiilada Khifaar la yidhaha. Waxay ahayd qabiilada Khifaar mid ku nool shay yar ama wax yar oo ay ka helaan dadka musaafirka ee safraya ee u kala socda tijaarada ay ka tijaaraysanayaan bayna Shaami walmaka, sii socod iyo soo socodba. Ree Makaad ayaa waxay u safranayeen Shaam ama Qurayshba dee ay waxay u safranayeen Shaam bay u safranayeen. Waddada ay sii marayaan ayaa waxaa degayey qabiilada Khifaar la yidhaahdo. Wixii ay ka helaan safarka halkaa maraya, markay sii socdaan, markay soo socdaan, taasaa u ahayd nolol. Waayahay, waxaa laga yaabaa inay ku noolaayeen qaadicu dariiqnima ama jidgooyo inay ku noolaayeen oo ay jidgooyo ku sameeyaan safaradan u kala gooshay ama u kala socda Jasiiratul Carab iyo Shaam u kala socda. Haddii ay siin waayaan waxay raalli ku yihiin, hadday siin waayaan waxay sitaan bay ka qaadan jireen. Marka waa jidgooyo dee, ma ogtahay, qaadicu dariiq oo kale waa saas. Wuxuu ahaa Jundub Ibnu Junaada oo kunyadiisu ahayd Abidar, mid ka mida dhallinyarta qabiiladan. Hase ahaatee wuxuu kaga duwanaa dhiiranaanta, caqlibadida iyo aragtidiisu ahayd mid aada u fog. Nin il dheer buu ahaa oo wax maaragta meel fog wax ka dareema. Wuxuu ahaa mid naca oo weliba aada u naca oo dareema cidhiidhi. Wuxuu dareemi jiray cidhiidhi buu dareemi jiray. Muxuu ka dareemi jiray? Asnaamtay caabudayeen Turki Ilaahay sokadiisa. Isagu run ahaanta wuu nici jiray, aada buu nici jiray, wuu diiday oo maaragta wuu nici jiray waxaa Carab ay ku sugnayd oo diinkoodu diin fasahaad ahaa iyo waxyaabo ictiqaad maaragta taafi ahoo liita, ictiqaad liita ayay maaragta ku noolaayeen. Dhagax bay caabudayaan, qori ay qoraan bay caabudayaan, wax iyagu gacantooda ku sameeyeen bay caabudayaan. Marka taasi isaga maskaxdiisu way qaadan weyday. Arrinkaasi wuxuu ku noqday arrin u diido, dabcigiisa u diido oo uu ku dareemo yacnii cidhiidhi badan uu dareemo. Wuxuu sugayey nebiga cusub ee soo baxaya oo maaragta la sugayo, kaasoo buuxin doona dadka cuquushooda iyo quluubtooda, kana saari doona mugdiyaashan ay ku sugan yihiin maanta, una saari doona ila nuur. Kaas ayuu ahaa kii suga. Abudar Alkhifaari waxaa soo gaadhay war odhanaya markii ugu horreeyeyba nebiga sala allahu calayhi wasalam soo bixitaankiisa uu soo baxay, war uga warramaya oo u sheegaya ayaa soo gaadhay. Nebigaasoo ka soo baxay.
Oo Ilaahay ka soo diray Maka. Wuxuu u diray walaalkii, wuxuu ku yidhi walaalkii oo la odhan jiray Aniis, soco buu yidhi, laa aba laka, aabba beele, war aabbahaa beele, aabbahaa dhimaye. Macnaha waa hadal marna madxi noqdo, marna moogtahay ay Carabta isticmaasho mar canaan oo kale. War ilaa Maka bax buu ku yidhi, Maka teg, waxaad ii soo ogaataa ninkan la sheegayo inuu nebi yahay, bal warkiisa ii soo ogo, ninkaa war iga keen ee la sheegay inuu loo soo waxyoodo, samada looga soo waxyoodo, bal soo dhegayso qowl hadalkiisa waxa uu leeyahay, soo dhegayso, warna iiga soo qaado, iisoo dhegayso. Wuu tegey Aniis, wuu baxay ilaa Maka ayuu baxay. Rasuulkii buu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, waxbuu ka soo maqlay. Kabacdi wuu soo noqday, baadiyihii ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu la kulmay Abudar bay sarkeen, isagoo sugi karila warkiisa u gaajaysan. Wuxuu weydiiyey, iiga warran buu yidhi nebiga warkiisa iiga warran, nebiga cusbaa si isa maaragta uu aad u jecel yahayoo yacnii inuu warkaa helo aad ugu kakan, aad maaragta u raba. Wuxuu ku yidhi, waxaan arkay wallaahi nin u yeedhaya dadka, ugu yeedhaya akhlaaqda wanaagsan, wuxuu lahaa hadal wanaagsan oo aanan gabayna ahayn ayuu lahaa. Wuxuu ku yidhi, dadku maxay ka sheegayeen, dadku maxay lahaayeen? Wuxuu yidhi, waxay lahaayeen waa saaxir, waa maaragtaa kuhaan, waa gabayaa, ama maaragta kuhaanku dee waa faalalowga, ninka maaragta wax ka sheeg sheega xidigahoo kale iyo waxaa maogtay ka faaliya ayaa Kaahin la yidhaha. Abudar Alkhifaari wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, haraadkii aan qabay igama anad bogsiin, haraadkii aan u qabay nebiga igama aad bogsiin, iimana aad gudin xaajadiiyo dantii aan lahaana iima aad fulin. Ma awoodaayo kafiilma iga noqonaysa carruurtayda si aan u tego oon maaragta warkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo arrankiisa u soo ogaado? Wuxuu ku yidhi, haa, waan kaaga noqon kafiil, ciyaalka waan kaa reeb, waana kaaga filanahay, ee soco buu ku yidhi. Hase ahaatee dardaaran buu siiyo, wuxuu ku yidhi, hase ahaatee ka digtoonow ree Makaad, ka digtoonow, saasuu ku yidhi, digtooni qaado. Sahay buu qaatay marka uu sahay qaatay, wuxuu xambaartay sibraar ama qarbid yar oo biyo ah ayuu qaatay. Halkaa iyo Maka ayuu u dhaqaaqay oo xaggaasuu u jeestay, isagoo doonaya inuu nebiga la kulmo sala allahu calayhi wasalam, warkiisana uu soo taabto, isaga laf ahaantiisa uu soo taabto. Wuu soo gaadhay Abudar Alkifaariyi, Maka ayuu soo gaadhay, isaga oo maaragtaayey isqarqarinaya, baqdin darteed isku qarqarinaya, uu ka baqaya Maka ahalkeeda ayuu Maka soo gaadhay isagoo dhuundhuumanaya. Waxaa soo gaadhay markaa oo saa u samaynaya Quraysh warkeedaa soo gaadhay in cadhada ay u qabaan nebiga. Arrintaas aduu run ahaantii aada u soo gaadhay iyo waxyaabaha maaragta nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka warramayaan af ahaantiisa nebiga inta raacday waxay ka warramayaan, cadhaday u hayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu karhay ninka Abudar Alkhifaariy inuu cid un weydiiyo Nebi Maxamed, Maxamed inuu weydiiyo wuu nacay. Maxaa yeelay ma oga qofkanuu la hadlayo tolow ma cidda isaga raacsanbaa mise waa cadowgiisa, ma garan karo. Markaa sidaa daraaddeed taxafud badan iyo maaragta wuxuu sameeyey inuu is-ilaaliyo, uu dhuundhuunto. Insha allahu tacaala halkaasaan ka sii wadi doonaa, intaa ayaan ku daysanaynaa kelimadeenna ama maaragta qisada aan kaga warramaynay iyadoo inoo socota insha allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.